Ilaahay baan u mahad celinaya awalan wa aakhiran. Bacda rabbi, waxaan leenahay maantay shirkan jaraa'id oo meeshaan ku qabannay beesha Habargidir, khaas ahaan Habargidirta degan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay dhib aan qarsan weynay. Dowlado qaran ah ayaan la soo xisaabtami jirnay, xisaabaad adag baan geli jirnay. Markaan aragnay ummaddii Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda Dir Koofureed iyo Dir Waqooyi iyo ummaddii Soomaaliyeed inteedii badnayd, inay ummaddaani kufac noqdeen beesha Habargidir oo Hawiye qayb yaroo ka mida ah, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan maanta shirkan jaraa'id meeshaan ku qabanno. Waxaa aad iyo aad culays u noqday ummaddii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed arrintaas ayada ah 3 sano iyo washi inaan arrintaasi gogol kasta iyo geed kasta iyo guri kasta aan u fadhiisanno. Nasiib darro, wax ka soo baxay oo natiijo ah shirarkii ka dhacahayey oo maamulka Koonfur Galbeed ay qabanahayeen iyo dowladda federaalka ah, wax ka soo baxay oo natiijada nooga soo baxday ay noqotay in ummadda maatada iyo beeraha iyo ciidamada gaashaan iyo dowladdii dhexe iyo qabiilkiiyo ishuwan inay ummaddii baabi'inayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa iyo beesha caalamka, cid kastoo na dhegaysanaysa, beeshaanii inuu ka dhammaaday dulqaadkii, inuu ka dhammaaday. Wax alla wixii maanta aan geysanno wax dembiga kuma lihin. Dowladda federaalka ahaa ogaanaysa arrintaas, waxaa ogaanahaya Dir meel kastoo ay joogto, waxaa ogaanahaya ummadda Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo meeshaas indhaha ka fiirsanaysay. Ummaddaasoo dhan intaas baan u cilaaminaynaa. Wax alla wixii maanta aan geysanno wax dembiyoon aan ku leenahay aakhiriya adduun ma jirto. Culummo iyo caamana arrintaasi fadwaan u soo helnay. Nafteenna iyo maalkeenna inaan difaacanana shareecada islaamkaana amraysa, waana isdifaaci doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.